10 sano ayuu marahayaa. 10kaas sano hal maalin muusan ka degin meesha la yidhahda Garbaharey. 5ta sano ugu dambaysana maamulka muxuu ahaa Kismaayo ka taliya Geda kama shaqaynaynin. Saasoo tahay, hadda markii ugu dambaysana waxay ahayd dowladdan cusub ay dhalatay in, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiin lagu hagaajiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, laisu dhex maro oo Kismaayo markii uu madaxweynihii qaranka tegey oo uu soo dhegaystay, haddana uu Garbaharey dhex fadhiisto oo cabashada reer Gede ay qabaan uu dhegaysto. Barnaamijka halkaasuu ahaa. Meeshii ka qalloocatay garan mayno, meel unbay ka qalloocatay. Hadday qalloocatay oo, maxaa la yidhahdaa, ama culayska muxuu ahaa Puntlandta maqan oo hooyada federaalka ahayd oo ka maqan muxuu ahaa gacantii muxuu ahaa dowlad goboleedyada shirahayey, Puntland oo ka maqan culayska ka imaanayo oo Jubbaland iyo Puntland maadaama ay muxuu ahaa hal meel ka soo wada jeedaan oo, maxaa la yidhahdaa, 4.5-ka meel ka mid ay ka soo wada jeedaan, maadaama ay ka maqan tahay, culays uga yimid inay tahay oo madaxweynaha uu saas u leeyahay, muxuu ahaa, warbal sheekha haloo muxuu ahaa, maadaama uu muxuu ahaa madaxweyne Deni maqan yahay, Axmed Maxamed Islaamna yuusan kaa tegine, haddii mataqaanaa bal waxaad ku celin karti ku celi, culays ah haddii halkaas ka timid. Laakiin muxuu ahaa waa tii un markay muxuu ahaa maalmo hore shireen, Gadan kugu wareejinayaa la yidhi. Waxaas waa kugu wareejinayaa 5-tii bishii January bay ahayd. Anagu damba kama lahayn. Hadda Gado waa kugu wareejiyey muxuu ahaa madaxweyne Xasan hadduu yidhaahdo iyo madaxweyne Axmed hadduu yidhaahdo, ma ahan muxuu ahaa khudaar meel taallo oo dambiil ku jirto oo laisku wareejinayo ma ahane. Gada waxaa degan, maxaa la yidhaahdaa, dadweyne fara badan baa degan. Waxaa degan, maxaa la yidhahdaa, waxay leedahay dhaqan bay leedahay, waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, waxay leedahay waxgarad bay leedahay, waxay leedahay ciidan bay leedahay. Ciidamadaas oo ah ciidan deegaan ka soo jeedo, ama ha ahaadana military, ama ha ahaadana, maxaa la yidhahdaa, booliis, ama ha ahaadana nabad sugid, ama ha ahaadana, maxaa la yidhahdaa, daraawiish. Waxoo dhan waa ciidan muxuu ahaa ciidamadan waa federaal. Ciidanka ka dagaalamaya meel heblo waa ciidanka Abgaal, ciidanka ka dagaalamaya meel heblo waa ciidanka Xawaadle, ciidankaas waa ciidanka Murursade. Waad maqlaysaan kulligiin, ama Macusle ha la yidhahda, wax kale ha la yidhaahdee. Marka ciidamadii saas weeye, Ilaah baa deegaanada ku kala manaysta. Wuxuu waa federaal, in lasu imaado weeye federaalku. Cid la xukumi kara ma lahan, cid la qasbi karana ma lahan. Ogol iyo ogol baa wax lagu samaysan kari lahaa oo laiskugu imaan kari lahaa, iyadoo la sugahay marka in laisku imaado ayaa waxaa laga war helay muxuu ahaa Gada waa kugu wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey 5-ta bishii January waa lagu wareejiyey, waxaan leeyahay wixii hore oo kale weeye. Warqaddii uu marka Fiqi ku lifaaqay weeye. Horta waxa karkaan keenay, karkaan aad arkaysaan farada badan waxa keenay, waxaan isku darahayaa Caanageel su-aashii uu weydiiyey Mursal iyo middaan baa isku lifaaqahayaa. Karkaan farada badan ee reegada karkarinahayo waa middaas. Waxaa ka sii daran marka shalayto saad la socotaan, niman, maxaa la yidhahdaa, iyo gabdhaba aan isku dhehe, deegaan doorashada Garbaharey in lagu doortay ahayd oo laga wareejiyey marka hore, oo sabab musuq maasuq loogu wareejiyey, oo Ceel Waaq meel la yidhahda la geeyey, dadka qaarkiisna Ceel Qalow ay u yaqaanaan, maxaa la yidhaahdaa, oo marka horena danaha laga lahaa oo Axmed Islaam uu ka lahaa ay ahayd inuu danihiisu ku fashado, ayaa shalayta intay soo istaageen bay yidhaahdeen maamulkii baan sidii Fiqi oo kale waxaan u taageersannahay maamulkii la magacaabay, oo ayagaan bagadi imaan karin. Maxay maamul taageerhayaan? Ayaga laftirkooda loo diiday, ood ogtihiin, oo gabarti muxuu ah ugu horreysay markii la celiyey wixii dhibaato ah ka dhacday aad ogeydeen, oo kuwa kaleta inay meelaha ka soo maraan ma ogaya aan loo ogolayn inay Gada imaadaan, oo maamulka uusan ogoleen, oo shacabka uusan ogoleen, oon matalaadii muxuu ahaa aynu ku qanacsanayn, taageerad baa taageerana ay yidhaahdeen baa muxuu ahaa shalay haddana dadka aad u sii kicisay. Qof walba oo reegada ah meeshiisuu ka soo booday, budkiisuu qaatay, yaambadiisuu qaatay, qorigiisuu qaatay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa difaacanaynaa sharaftanada iyo karaamadannada. Axmed Maxamed Islaamna waqtigii uu muxuu ahaa wax magacaabi lahaa iyo waqtigii uu dekarate waxin lahaa way dhammaatay. Bishaan Augusta u eg tahay. Su-aashii isla ayada ahayd baan kusoo celinahayaa, maamul maad dhisataanta ahayd. Reer Jubbaland way tashadeen, waa hadal baa u socday, dibushiin baa u socotay, isu imaad baa u socday, dhammaantoodna way isu imaanayaan bisha Augusta meeshii lagu gaaran insha Allahu tacaala. Horena waa u sheegnay, waana la wada sheegay. Augustadaas markii la gaaro oo mandate-ka Axmed Islaan uu mataqaana waqti ku hogaa la gaaro, muxuu ahaa maamul waa la dhisahayaa oo taasi dhexda ma taala insha Allahu. Inta ka horreysana waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariista, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu yidhi gacantaana waa ku dagaalamaynaa, gacantaana doorashaan ku galaynaa buu yidhi. Inta ka horreysana waxaa weeye dadkiina waa kaceen oo wixii laga soo mambalooqay Kismaayo ma imaanayo, Gada kama shaqaynahayaan, oo intaas way issii difaacahayaan insha Allahu tacaala. Wixii Augusta loo gaarana waa la shan doonaayo, inta ka horreysa waa shirar baa la geli doonaa, waa lasu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa laysanna ma lahan. Si uu sheegahayey muxuu ahaa injineerkii inuu ahaan u malaynaya ee gobolka Gadana xuduud buu ku yaallaa.